Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 8-da bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku faanay arrin uu sheegay inuu kaga fiican yahay qaabka loo maareeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee tartanka kula jira Sheekh Aadan Madoobe oo soo saaray bayaan culus ay walaac kaga muujiyeen hanaanka doorashada lagu wado in 10-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay dhibaatooyin ay sheegeen in sanadkan loo geystay xujayda Soomaaliyeed, iyadoo xildhibaan Gobson ay shaaca ka qaaday in 1 milyan oo dollarka Maraykanka lagu lunsaday xajka, waxaana xildhibaanadu ay eedeen culus u jeediyeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Iyo dowladda Uganda oo shaaca ka qaaday in bannaanka ay ka joogi doonto khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idin soo sheegay. Farmaajo ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga fiican yahay maareynta arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u jeediyey eedeymo culus. Farmaajo ayaa marka hore ku faanay inuu dhanka waxqabadka kaga fiican yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kaga wanaagsanaa arrimaha siyaasadda. Xasan Sheekh na lama tartami karo, iskuma kalsoona, waan uga fiicannahay maareynta arrimaha siyaasadda ee ha la yimaado wax uu sheegto, ayuu yidhi Farmaajo. Waxaa kale oo intaas ku daray: dhaqaalaha maxaad ku kordhisay? Maxaadse ummadda u qabatay? Aaway dhallinyarada, shaqa abuur ma u samaysay? Dhanka kale, Farmaajo oo si weyn u dhaliilay tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in gogol wadahadal ah uu dhigayo gurigiisa magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ayaa martiqaad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gurigiisa uu maanta uga qabsoomo kulan wadahadal ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Farmaajo hadalkiisa waxa uu sii raaciyey: haddii uu diido ama uusan imaan, saaxiibada Soomaaliyeed ee u heelan inay arrintan soo dhexgalaan waan soo dhowaynaynaa. Dowladnimada yarta ah aysan gacanteena ku burburin, qofkii Ilaahay u qoray ayaa madaxweyne noqonaya, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Farmaajo. Dhanka kale, musharaxiinta xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa soo saaray bayaan culus oo ay walaac kaga muujiyeen hanaanka doorashada oo lagu wado in 10-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. War-saxaafadeed ay soo saareen musharaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa marka hore fariin adag loogu diray wakiilada beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed oo laga dalbaday inay si dhow ula socdaan hufnaanta doorashadaas oo isha lagu hayo. Sidoo kale waxay tilmaameen in ka qaybgalka doorashada ee Sheekh Aadan Madoobe oo aan weli iska casilin xilka guddoomiyaha golaha shacabka ay ka hor imaanayso hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Labada musharax ayaa sidoo kale xusay inuu jiro qorshe lagu bedelayo nidaamka qarsoodiga ah ee codbixinta, islamarkaana cadaadis iyo cabsigelin lagu hayo xubnaha baarlamaanka ee soo dooranaya madaxweynaha cusub. Doorashada Koonfur Galbeed waxay ku soo aaday xilli xasaasiya oo si weyn isha loogu hayo, waxaana saameyn xoogan ku leh dowladda Soomaaliya oo hore meesha kaga saartay maamulkii uu horkacayay Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul kaga hadlay dhibaatooyin ay sheegeen in sanadkan loo geystay xujayda Soomaaliyeed, iyagoo eedeen culus u jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xildhibaan Gobson Maxamed oo ka mid a xildhibaanada sanadkan tegay xajka ayaa eedeemo musuq maasuq waxay u jeedisay wasiirka iyo walaalkiis, iyadoo shaacisay in lacag ka badan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay lunsadeen, sidii hadal ku dhigtay.
Dowladaha la siinaya xajka waxaa jirta waxa la yidhaahdo biciso oo loogu talagalay in dadka ay adeeg u qabtaan oo ay u khidmeeyaan. Bicisooyinka waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka ka yimid. 115 biciso ayaa la bixiyaa, qofkii waxaa laga qaadaa $10,000. Halkaa waxaa laga faa'iiday 1 milyan iyo dheeraad, ayay tiri xildhibaan Gobson Maxamed. Sidoo kale waxay soo bandhigtay dhibaatooyin kale oo loo geystay xujiyada Soomaaliyeed oo dhowaan ku bannaan baxay magaalada Maka, iyagoo ka cabanayay gaajo iyo in la geeyey meelo aad u fogfog oo aan bas lahayn. Weligeed ma aysan dhicin in laga mudaaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadka ka mudaaharaadaan gaajo iyo deegaan fog oo la dejiyay, ee sii raacisay. Xildhibaan Gobson oo hadalkeeda sii wadata ayaa carabka ku dhufatay in arrintan ay kula xisaabtami doonaan wasiirka, ayna geen doonaan baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo musuqa iyo dhibaatooyinka kale ee ay sheegtay in loo geystay xujiyada Soomaaliyeed. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yar ee walaalkiis ah ee uu intaa itaalka biday gacanta u geliyay wasaaradda lagu dhibaateeyey dadka ayna isku haystaan keligii fariid keligiisan ka taagay. Halkan ayaa fariin uga diraya wasiirka: waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta oo 322 xildhibaan ay kugu warsan doonaan, ayay tiri xildhibaanadu. Dhankiisa, xildhibaan Buraale oo ka hadlay dhacdooyinkii sanadkan ee xajka ayaa fariin toos u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo yidhi: Xamsow, jannadu waxay ag taallaa Mukhtaar Robow oo hore dad badan u soo laayay si uu janno ugu galo, haddana xujiyada Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Ugu dambeynna, dowladda Uganda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya aysan faragelin doonin arrimaha gudaha Soomaaliya, iyagoo ku adkaysanaya in waajibaadkoodu uu ku kooban yahay howlaha amniga ee hoos yimaada howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Afhayeenka ku-meel gaarka ah ee warfaafinta ciidamada difaaca Uganda, Cornel Chris Magazi, ayaa sheegay in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya aysan qayb ka ahayn howlgalka ciidamada Uganda. Waxa uu sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan howlaha la xiriira la dagaalanka Shabaab iyo Daacish, ilaalinta dadka rayidka iyo taageerada dhismaha awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliya. Hadalka Uganda waxa uu yimid xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo isku bedelay iska horimaado ka dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho, kuwaasoo la xiriira murano siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka. Uganda ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee ciidamo u soo dira Soomaaliya sanadkii 2007, waxaana ciidamadeeda ay weli door muhiima ka ciyaarayaan sugidda amniga Muqdisho iyo deegaano kale oo ku yaala koonfurta dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhigicinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaano Allah.